Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wasuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle fadli wamana wixsaani Allah soo galasho ku hadlona awal aakhir biniaadan naga dhigay saa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidantahay, maxaa ka digaysaa? In the history, taariikhdu been ma sheegto, taariikhdu been ma sheegto, taariikhdu been ma sheegto, taariikhdu been ma sheegto. Ninna ma diido, ninna ma doonto, runtay dacal ku haysaa dado dado. 1960-kii ayaa Soomaaliya xorriyadda qaadatay, waxaana madaxweyne ka noqday Aadan Cabdullahi Cusmaan, kaas oo xilka kala wareegay ra-iisul wasaare Cabdullaahi Ciise Maxamuud, kaasoo Beledweyne uu ka soo qoray. Cabdullaahi Ciise Maxamuud wuxuu ahaa nin Mudulooda oo Abgaal qaraaba ah oo anigana aan qaraaba nahay. Cabdullaahi ninka la dhihi jira Aadan Cadde wuxuu sababay in hooyaday oo baadiye joogta geeleedii la dhaco, la barakiciyo, la boobo, loona dhaco Mariixaan been sheegaya, ouna dhaco Abshir Haamaan oo uu ahaa seedi iyo xisb iyo xigaal. Waxaan rabaa, waxaa ku xigay problem iyo dhib tiro badan kadib nin la yidhaahdo Cali Mahdi Maxamed. Waxaan anigu ka qaxay maqaayadii iyo jingadihii aan ku lahaa dhanka Siinaay, Jenaraal Daa'uud dhinaciisa. 12 jingadood ayaan ka qaxay. Mar labaad anaa usoo joogay midaana waa qixii Cali Mahdi oo dhibaatada tirada badan geystay oo uu nagu dulmiyey dowladdii aan usoo dhibtoonnay, taas hoosta u kala galay walaalaha Daarood. Waxaa xigay madaxii dambe oo Abgaal, waxaa xigay Cali Geedi, kaasoo sabab u noqday in ilmahaygu qaxaan. Mid hooyaday baa qaxday, midna anigaa qaxay, midna ilmahaygaa qaxay. Waxaa yimid nin la yidhaahdo Sheekh Shariif, waa ninka noogu roonaa, balse Sheekh Shariif Habargedir 1 milyan qof ka badan oo ceelasha biyaha degan ayaa madfac gees horay gadaal looga bilaabay. Shabaabaa la xolinaya ayadoo laleeyahay si hantooley ah oo halaag ah oo jab ah oo kuf ah oo cayd ah ayay Habargedir usoo qaxday. Ex control waa lagu baaranayay. Waa kii noogu roonaa qaxaas aan kusoo noqonnay iyo qixii aan haddii Ilaahay ku reebo madaxweynaha uu ku helay. Labadaba Sheekh Shariif baa lahaa. Sheekh Shariif hal wiilo Abgaal uu ka hadlayaa oo cunsuriya oo daciifa oo galmaax galmaax martida dhaha oo Xuseen la yidhahdo uu hadlayay Himilo Qaran. Tuug afguduudan Sheekh Shariif, tuug afguduudan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid. Aniga Jamaala Soomaaliya ka soo qaxay oo Ilaahay og yahay. Habargedir qaxeena maalinkii ugu horreysay ay ahayd waa 2012-kii markuu yimid. Mar labaaduu yimid, weli waana qixinaya. Muduloodaanahaye, Abgaal walaalkaa waaye. Waxaan rabaa nin adeerkeeya oo duublaha waxa uu soo qoray: "Jamaalow, Mudulood waxbaa ka sheegin." War Mudulood iyo Abgaal ayakaa igu diganaya. Markay madax noqdaan ay iqixiyaan, ayagoo qabiil ima qixi karaan. Wax aan Habargedir ahayn lama dagaalaan. Cadow kasta waa ii soo raacaan, rasaasay geynayaan Baraawe, Shabeellada Hoose uga qixinaya. Walaalkay maaha, hadduu walaalkay yahay nin Ogaadeen ayaa dadkaygii ku xirxiraya meeshii la dhihi jiray Laba Baar. Waa ii muuqdaan Mudullood. Dadka aan isu xigno haddii ilaygu dejina igama dhiciyaan. Xasan Sheekh Maxamuud saaka uga dacwo maayo, lafahaygaan uga baxsana ahay. Sidaa awgeed walaalayaal, in the history nin Abgaale hadduu madaxweyne noqdo Habargeeraa qaxaysa. Sidaa awgeed sax maahan inaan mar dambe dooranno, sax maahan inaan mar dambe aamino. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo Qaali Shire oo aan dadka isugu dhoweyn. Walaashay Qaali Shiraay, waxaa tahay qof aan lacag haysanin, waxaa tahay qof ku soo baxay spirit-ka beesha Habargedir, khaasatan walaalaha Sacad. Waxaa tahay gabadhii loo alalaasay, waxaa tahay gabadhii iyadoon filayn gabdho ka lacag badan, ka macnaha dowladda uga dhow, Ubax Tahliilo 1000 mar adiga kaa lacag badan ayay Sacad kaaga heliyeen, gabar iyo dumar iyo wiilba. Markaasay alalaaseen. Markaasay gabadhii aan abti Ubax Tahliil waxay tiri: "Saana mal ii nacba, saana mal ii nacba, saana mal ii nacba." Ubax Tahliiley, gabadha laleeyahay Qaali Shiraay, ma waxaa lagu jeclaa inaad Abgaal iyo Ogaadeen dhehdood ihi dhahdeed, ihi ihi ihi, walaashay, walaasheeyey.
Walaasheeyey, waxa ooynaya waa gabdhihii Sacadka, waa kuwii ku doortay. Indhahayga ooyayo, indhahayga ooyayo, indhahayga ooyaya. Maxay la oynayaan? Waxay la oynayaan in kuwii adiga ku doortay, kuu ooyey, lacagta aan kaa qaadan, ku alaasay, inaad ooyintoodii ka dhex leedahay. Abgaaliy ogaadeen inaad leedahay xabadaha iska jira, ka gabada xabadaha, ka gabada xabadaha dowladdu ridaysaa aad soo dhigaysa. Qaali Shiraay, Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey hooyada Sacado irmaanka, hooyada Sacado irmaanka, cayr waxba hawtarin. Qaali Shiraay, waxba xabad abaala kaama rabo, xabad abaala cayr hawtarin, Saleebaan hawtarin, Saroor hawtarin. Kuwii ku doortay, Sacadkii ku doortay, gabaraa tahay baahi ku soo kortay, gabaraa tahay taqaano shacabka dhibka haysta, gabaraa tahay social media ku jiri jirta oo hadli jirtay, gabaraa tahay loo doortay qofka keliya oo Habargidira ee aan dhaqaal lagu dooranaa tahay, qofka keliya ee Habargidira ee spirit lagu doortaa tahay, gabadha keliya ee Habargidira ee rag iyo dumar ay codkooda ku cibaadaysteen tahay. Codkaygaan ku cibaadaysanaa, dastuurkaan ansixinaa, xaggaan ka dhacaya, iyakoo irmaanay ooyayaan gabdhihii walaalaha Sacadka. Qaali Shiraay, Qaali Shiraay, Qaali Shiraay, Qaali Shiraay, wallaahi billaahi tallahi, waa kaa naxay oo waa kaa naxay oo waa kaa naxay oo waa kaa naxay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalaha Sacado, waa idinla oynayaa. Aad baana uga xumahay, aad baana uga xumahay inaan ka mid ahaa kuwii Qaali taageeray. Aad baan uga xumahay kuwii idinku dhiirigeliyey in aad walaashay haddii Ilaahay gabadha abtigu ah meesha saartaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa wax walba, qof walba qofka ugu liitay noqotay, qof walba. Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi, ina Tahliil Warsame, ina Tahliil Warsamay, xaal qaado. Laa ilaha illa ant, xaal qaado. Ina Tahliil Warsamay, xaal qaado. Ina Tahliil Warsamay, xaal qaado. Tol beelay oo tol beelay, tol beelay oo tol beelay. Tusbaxna waa kugu daray, tusbaxna waa kugu daray. Ilaahu rabbi raxmaano. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan ka xumahay oo mar labaad ka xumahay. Qaaligay, waxaa lagaa rabay adoo Dhaban Cad wada oo Cabdi Qaybdiid wada oo ina Cagaweyne wada oo saraakiisha wada oo Habargedir wada inaad marada babisay. Tolbeelay oo tolbeelay, tolbeelay oo tolbeelay. Qaali Shiraay, ina Baarqab waa naga qabo weyse. Qaali Shiraay, hal habar waa nooga aadi weyse. Qaali Shiraay, odayaalka qawaaradahaad la fadhisaa. Qaali Shiraay, codka aa ku soo baxday wuxuu ahaa cod gabar iyo wiil Sacada. Codka aa ku soo baxday wuxuu ahaa kuwa caawo ooyaya, indhaha curyaamiinta la toogtay, la dilay. Ninka la dilay ee Daahir Dhagoola kursigiisaad ku fadhisaa beesha wuqu jire Sacad. Marka lasii kala saaro, maba kala saaraye. Qaaliyey, waxaan islahaa saakaad xildhibaan heshay. Aniga Jamaala oo wallaahi waxaan islahaa walle saaki qof aad ku kalsoon tahay heshay. Waxaan islahaa way ka bedelan tahay kuwii taajiriinta ahaa iyo kuwii dulliga ahaa. Laakiin Qaali Shiraay, saaka waxaad caddaysay qof wanaagsan ba inuu yaryahay adduunka. Ma asalkaagii horaa xumaa? Beenna waa noo sheegtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Qaali Shiraay, tolkaas aad dulmisay, hooyada ookiyaalaha wadata iyo ninkaa dabdamiska u socday Absame ee dhulka dowladda degan, alla Habargeer, maxaa ku dhacay? Alla nasiib xuma. Dhulka waa xoraynaa, cadowga waa ka dhicinaa. Waxaa iska dega nin Daarooda, waxaa xukuma nin Abgaala, waxaa beeshay nin Rahanweyna, waxaa igu dila nin Tumaala. Dowladnimada waa laigu dilay. Sidaa awgeed walaalayaal, in the history, waxaan halkan ka rabaa inaan la hadlo ninkan saaxiibkeyga, nin saaxiibkeyga rabaa inaan la hadlo oo la yidhaahdo oday Abgaala oo la yidhaahdo Cusmaan Cali Muuse. Cusmaan xalay waxaa ii soo qortay, "Walaalow, 70 jiraa tahay, Jamaalow, colaada horanaysaa. Haddii Aadan Cadde iqixiyey, geelin iga dhacay, Cali Mahdan iqixiyey, jiingadeen aan uga tegey, aan ka deganaa siinay, Cali Geedin iqixiyey oo ilmahaygu la foole ku habaabeen, iskoolna waayeen, Sheekh Shariif iqixiyey soo noqoshadii dhibashadii markii la fool la weeraray oo u iqixiyey Sheekh Shariif oo ronay oo u iqixiyey ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh markii hore u yimid oo hadda iqixinayo oo gabdhahaygu ooyayaan oo indhooluhu ooyayo oo curyaanku ooyayo oo furumaha aad ii dirtay. War iga daaya dilka."
War digashada iga daaya oo cay a igu darteen rag iyo dumar haddaa lahedeen. War dhibka iga daaya. Haddii ay Cusmaanow tahay, hadday tahay colaad hurin, hadday taasu colaad hurin tahay, waa maxay kalgacal? War hay dilin oo hay biilan oo hay boobin oo qarax haysaakay dhigin oo magacayga xil ha ku qaadanin oo iga daa dilka. Hadday tahay colaad, Cusmaanow, hadday colaad tahay, waxaan rabaa waxa la yidhaahdo haddii Ilaahay ku reey kalgacalkaan kaa rabaa. Waa 70 jir Abgaala, waa ninkan dadka ugu jeclaa. Jamaalow, colaadaa huriye u haysaa. War waa i dishay oo waa ku doortay. War cadowaad iisoo raacday oo waa ku doortay. War Amxaaraad igu dishay oo waa ku doortay. War Majeertana iisoo raacdo waa ku doortay. War Raxweyna iisoo raacdo waa ku doortay. Taariikhda nin Abgaala hadduu madaxweyne noqdo, 10,000 oo qoysoo Habargeraa ah xoolo beelaysa. Aadan Cadde hooyadaya ku xoolo beeshay iyo qaraabadeedoo dhan baadiyaan ka joogi waayey. Hal habaan rabaa Habargeeda marka inaan u sheego, wallaahi bilaahi, sheer kale inaad ku noolaanin. Gurceelan uga noolaan waayey nin Mudullooda baadiyihiisii. Hadda waxaan marayaa eelaboorka iyo lambarafar iyo meesha la dhihi jiray Xamarweynan difaac uga jiray. Hadda waxaan marayaa Dabdemiska iyo Haanta Dheer. Waxaan rabaa laba aflow. Xasan Daahiraa mayd garaacay, Macalin Maxamuudaa la faystay, Mahadaa mayd uga tegey, adigaa saaka maraq ka goobaya. Waxaan rabaa inaan la hadlo wiilka Faqashini ee Haanta Dheer la geeyey. Walaalow, wiilka Faqashiniyo, munaafaqada dadkaa ma taqaanin. Walaalkay Axmed Shugriya lagu dhaawaco, lagu dilay meesha la dhihi jiray Balidogle, ilaa hadda buufisoo qaba. War ninka Faqashiniyow, Haanta Dheer isaga tag. Walaalow, isaga tag, waa ku jeclahay. Cudur yuusu gelina, isaga tag. Cayr ma taqaanida, isaga tag. Ma taqaanid munaafaqada koonfurada, isaga tag. Walaalow, isaga tag. Laba aflow, meeshii Xasan Daahir ku dambeeyey oo Macalin Maxamuud ka buubay oo Mahadsaad ku indhabeelay ayaad insha Allahu tegi doontaa. Waxaadna sabab u noqon doontaa meydkooda inaad joogtid, dadkuna way iska kaa dhici doonaan. Laba aflow, waxaad saaka la dhutin oo lugta la taagaysid waa intii hartay inaad maraq ka goobtid. Maraqna kuma harin, carabka ha kaa jeexda lafta cad oo aad rogaysid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: xildhibaan male, janan male, nin balaayaha nin helo balaayo madowga. Xasan Sheekh waana halakeeyey. Mahadow, 5000 oo dhurweed nooga dhex guurtay. Mahadow, meel cidlaa ayaad haddii Ilaahay dhigtay. Mahadow, qori ma aada wadan, dheebishaa wadatay. Mahadow, barankiyaad nooga tagtay. Mahadow, Xasan adaa loo nagu qabtay. Mahadow, ogow inaad Masaari iska aadido, ilmahaaga jees la dheeshid oo Masar aad tagtid. Waa ka xumahay. Waxaan rabaa inaan dhaho dhowr gabdhood iyo dhowr islaamood iyo dhowr oday oo Habargidirahan la hadlayaa. Walaalayaal, Yurub iyo Maraykan aad joogtaan, anigaad waxay tahay Jamaal waa qaaqle. Waxaan rabaa horta, gabaray dameeraa tahay, dameer, adiguna dameeraa tahay. Ninkiiyow, Yurub baa timid, guri baa lagu dejiyey, maadaa u dagaalay? Yurub baa timid, farantijeeraa lagu siiyey iyo kaar aad ku shaqaysatid iyo kaar baabuurka aad ku wadid, cadaaladna waa lagu siiyey. Maadaa Yurub le iyo Maraykan? Dameer yahay aan dameerta kale la arag. Waxaad diidan tahay 10,000 oo qoys oo masaakiina oo fakriya oo ilmahooday dhinteen oo derbiyo fadhiya oo hadday kala tagaan la dilayo oo ismagansanaya oo hadday kala fogaadaan la ballaysanayo oo toorey lagu dilayo oo curyaantooda wata oo la qixinayo oo aan ka hadlayaad waxaad tiri dabashaysaa adoo naag Habargidira. Dameer yahay, dameer yahay, dameer yahay, dameer yahay. Ha iyo dameerka kaloo le qaaqle Yurub joogaa hadlaya. Waa abwaan gore ninka sheegta. Abwaan bi'iye, abwaan bi'iye, abwaan bi'iye. Hobal hebad ma noqon karo, hunguraac ma noqon karo, hadal marar ma noqon karo, sida haballa qaarkood ha yeeshaale ma noqon karo. Abwaan maahid. Buraanbure, buraanbure, buraanbure. Ilaahay ha u naxariista Abshir Bacadle ayaad ka koobiyeysay. Daciif yaa daciif, daciif yaa daciif. Habraha Abgaal u buraanbur. Ninsooda wax qarsha raabe minaw qaariyana waa qarsha. Uf uf, abwaan guro, uf uf, abwaan guro.
Abwaanguurow, gurigaa degan tahay maada deganaateen haddaan Habargidir guulaysa lahayn. Gurigaa degan tahay oo iyo raadiyaa ka furatay, raadiya ma furateen haddaan dadkaanu dagaali lahayn. Kuwa aad u doodaysid oo aad ku diganaysid daciif yahow waa kuwii adiga sababta u ah inaad guulaysatid. Ninka abwaanka kaa dhigay ilmihiisii waay kuwa la qixinayo. Waryaa daciif iyo daciifkiisa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho gabadha Habargidir ee Yurub joogtay ee Maraykan ee haddii Ilaahay ku roon yahay farintijeerka iyo aidhikaarka iyo guriga la dejiyey ee diidan, maadaale guriga Yurub ku yaalla? Nayaa, nayaa, maadigaale guriga Yurub ku yaalla? Nayaa, maadigaale Ingiriiska? Nayaa, maadigaale Australia? Nayaa, maadigaale Finland? Nayaa, maadigaale Norway? Nayaa, maadigaa Sweden le? Nayaa, maadigaa Maraykanka le? Nayaa, maadigaa Canada le? Nayaa oo naya oo nayaa, weliba wasaq yahay xumo urka badan oo fadhiga weyn oo aniga i caayaysa, kuwa la qixinayo oo canshuur bixiyayaalka oo wiilashooda dhinteen inaad u doodid ma ogolid. Wejigaad marada saaratay aniga waa igu dhigantay. Uf baan ku oranaya, war naagahaasna u fiiro lahaada, dadku waa noolaan doonaan. Xasan cadaawadiisa waa ogaanay, tolkii Abgaal degashooda waa ogaanay, yaanan dib dambe u dooranay tolow, yaanan dib dambe u dooranay. Wallaahi nin aad mudullooda oo la doorto dhimashada Habargiira ku jirta. Nin mudullooda oo la doorto dhimashada Habargiira ku jirta. Xasanna cadaawadiisa una tusiyey, Abgaalna history qorayaanba. Mugii maku qaxino, mugii maku qaxino, mugii maku qaxino, mugii maku qaxino. Mugee qixisay? Waxaa qixisay